بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Weli waxaanu dhexda kaga soo jirnaa bisha Ramadaan iyo khayraadkeedii. Caawa xadiidkeennu wuxuu ku saabsan yahay xadiid la magac baxay xadiidu Rayaan. Waa maxay Alrayaan? Xadiidka dhexdiisaan ka arki doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Xadiidku wuxuu leeyahay nabigeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, xadiidka Sahl ibnu Sacdin radia allahu tacaala can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Arayaan, yadkhulu minhu alsaa'imuuna yowma alqiyaama, falaa yadkhulu minhu axadu gayruhum, fayuqaalu: ayna alsaa'imuuna? Fayaquumuun, falaa yadkhulu minhu axadu gayruhum, faإida dakhaluu ugliqa, falam yadkhul minhu axad, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Axibbaa'ii fi illaah, xadiidkaas bal aan daqaa'iq la wada noolaanno oo aan qalbigeenna u furno. Xadiidkani wuxuu si khaasa u tilmaamayaa dadka Ilaahay quluubtooda uu jeclaysiiyey soonka, ama soonkan waajibka ah ha noqdo ama soonka sunanka ah, soonka yowmu alithnayn wa yowmu alkhamiis wa ayaamu albiid, maalinta khamiista ah, maalinta isniinta ah, saddexda maalmoodoo bil walba oo islaamku ay tahay 13, 14 iyo 15, ayaamulbiid baa loo yaqaan. Ama ha noqdo soonka tatawuca ah ee qofku asagu iska doonay, ha noqdo midka munaasabo iyo wakhti ku yimaada, sida Caashuuraa, sawmu yowmi Caashuuraa, ama ha noqdo sawmu yowmi Carafa ligayri alxaaji, sida raajixa ah, qofka xajka aan joogin maalinta Carafa la yidhaahdo inuu soomo. Qofka qalbigiisa la jeclaysiiyey inuu soomo oo cuntada uu ka tago dadka oo cunaya, oo cabbitaanka uu ka tago dadka oo cunaya, dadka oo cabbaya, qofka qalbigiisa la jeclaysiiyey inuu bisha Ramadaan uu sugi la'yahay oo uu og yahay in sideedda jannee albaabka la furayo, toddobada albaabee naartana la xidhayo, shayaadiintana la silsiladaynayo, qofkaas ayaa waxaa la yidhaahdaa hal albaab oo khaasa buu ka gelayaa, albaab ay dadka soo sooman ay ka galaan. Ilaahay kuwa ha nagu daro tabaaraka wa tacaala. Minhum Abubakar, Abubakar Asidiiqo ayaa ka mida dadka albaabkan ka keli doona, siduu nabigu u qiray sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Su'aashu waxay tahay: ma doonaysaa? Ma jeceshahay? Ma rabtaa? Soo ma fiicno? Soo kuuma wanaagsano inaad dadka noocana aad ku darmato? Nacam, aan badinna soonka si aanu u noqonno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala dadka Ilaahay sida goonida u ammaanay. Xadiidkan dhegayso. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Arayaan. Jannada dhexdeeda waxaa ku yaalla albaab, albaabada jannada ka mida, oo magiciisa la yidhahdo albaabka cokanaanta. Cokanaan maxaan ka wadnaa? Xooluhu markay biyaha cabbaan, qofka bini aadamka markuu sharaabka cabo ayaa la yidhahdaa wuu cokanaaday, wuu dhergay, waa cunto. Wuu cokanaaday, waa cabitaan. Maadaamay adduunyada ku soo soomanaayeen oy adduunyada ku soo oomeen, ayaa aakhara markii la taga ayaa la dherginayaa. Haddaba su'aashu waxay tahay: ma jeceshahay inaad ka mid noqoto kuwa maalintaa la dhergiyo, kuwa maalintaa cokanaada, kuwa maalintaa Ilaahay u dhawaaqo tabaaraka wa tacaala? Magaca gooni abay isu yaqaanaan. Ilaahay baa dhihi doona tabaaraka wa tacaala: ayna asaa'imuuna fi dunyaa? Kuwii adduunyada soonka badna soomaya away? Kuwii cuntada ka tegaya away? Dadka oo cuntada ka dhergaya. Kuwii cabbitaanka ka tegaya away? Dadka oo cabbitaanka cabbaya.
Kuwii bishimaha qalalaa awey? Dadka oo bishimahooda kareem u marsan yahay, bimacnaa sooma buu marsan karaa, lakin waxaan ka wadaa qofka markuu sooman yahay waa laga garan karaa bishimihiisa. Sidaa daraaddeed ayuu wuxuu Alla dhihi doonaa maalinta qiyaamo: "Ayna asaa'imuun?" Markaasay soo istaagi doonaan, markaasay albaabkiibay ka geli doonaan. Iga rumaysa, sadiquunii, sida uu Nabi Muxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam, cid aan ayaga ahaynna albaabkaa kama gasho. Ayaga ayuu khaas u yahay. Waa karaamayn khaas ah, waa martiqaad khaas ah, waa cize iyo sharaf khaas ah, waa weyneyn khaas ah, waa fadligooda oo la caddaynayo ayaga khaas u ah. Haddaba gabadhayda muslimadda ahay iyo wiilka muslimka ahaw, ma jeceshahay inaad kuwaa ku darmato? Haa, hadday jawaabtu tahay, soonkan ha dhibsanin, saacado badan hala soomanaado, gaajaha kugu qabataas, maxaa yeelay jaa'iso weyn baa kaa dambaysa. Soonkan hadduu dhammaado, sow ma aha bisha Shawaal 6 maalmood ka soon? Haa, Isniin iyo Khamiisna soon, kadibna Caashuuraa soon, ee ahaa ka horraysa Carafo soon haddaada xaj ka joogin, Caashuuraa soon, ayaamulbiidka soon. Soonka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad khaasa buu jeclaysiiyaa, khuwaastiisa ayuu jeclaysiiyaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa ha naga mid dhigo, Ilaahay kuwa ha nagu daro, kuwa qalbigooda soonka la jeclaysiiyo Ilaahay ha nagu daro tabaaraka jalla wacalaa. Kuwa albaabka looga yeedhana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha nagu daro. Albaabkaaga waxaad ku qorataa Baabu Rayaan, si aad u xusuusato mar walbaba oo aad iskugu daydo inaad ka mid noqoto kuwa Ilaahay kuwa ha nagu daro tabaaraka wa tacaala, kuwa la dhihi doono: "Albaabka idinka keligiin baa leh, cid kale oo ka gelaysana ma leh." Kadibna makhluuqaadkii oo fadhiya uu Ilaahay u dhawaaqo oo uu dhaho: "Ayna asaa'imuun? Awa kuwii soomanaan jiray adduunyada markii la joogay?" Markaasay istaagayaan. Kuwa istaaga saacadda arrintu ay adag tahay, Ilaahay ha nagu daro tabaaraka wa tacaala. Intaanu kaga kulmayno fadhiga kan xiga, soonka aan ku dadaalo, waajibka iyo sunnadaba. Wa jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.